Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa inoo socday cashirkeenii ahaa networking device. Waxaynu maanta gudageli doonaa keeni labaad, insha Allah, inagoo soo koobi doona switch network device-ka aynu macnaha gudageli doonaa. Switchku waa qalabka halkaa idinka muuqda. Switchku waa mataqaanaaye waa device sida hubka oo kale. Hubka mataqaanaaye way kala duwan yihiin. Marka hubka waxaynu kusoo sheegnay in macnaha uusan wax macnaha smart uusan lahayn. Isagu xogta wuxuu u dirayay dhammaan macnaha qalabyada ku jira shabakadda ayuu u dirayay, xitaa haddii xogta loo baahan yahay hal qalab oo keliya. Marka wuxuu keeni jiray macnaha isagu xataa collision buu keeni jiray, inay xogta isku dhacdo oo kale. Marka switchka markaan u nimaano, switchku wuxuu leeyahay godkiisu inay yihiin 24 god. Isagu wuxuu dirayaa xogta oo keliya, oo wuxuuna u dirayaa qalabkii loogu talagalay oo keliya ayuu diraya. Waxaa loola jeedaa marka in switchku yahay macnaha aalad caqli badan oo si toos ah macnaha u hagta xogta qalabka saxda ah. Isagu sidoo kale wuxuu eegaa ciwaanka, macnaha MAC address waxa la yidhaahdo, iyadoo u tagayna dul istaagana ee meesha loogu talagalay xogta macnaha keedin macnaha, kadibna si toos ah ugu diraysa qalabkaas oo keliya. Marka qalabka loogu talagalay oo keliya ayay u diraysa. Hubku marka halkii uu dhammaan qalabka shabakadda ku xiran oo wada gaarsiin lahaa xogta, hubku marka wuxuu sameynaya xogtii oo dhan ayuu hal mar wada dirayay. Marka farqiga u dhexeeya, that means waad kala fahansan tahay marka oo waad kala garanaysaa. Marka waaya haddaynu si toos u guda galno waxaa loo yaqaano switchka. Switchku waxa weeyaan waa is a network device datkaas works ka shaqeeya at the data link layer. Waxaa jira inu tegi doonaaye seven layers baa jira. Marka layers oo ka shaqeeya waxaa dhahaa data link layer, layer 2 of the OSI model ayuu ka shaqeeyaa switchku. Marka shaqadiisa u weyna waxay tahay, its main job is to connect device in a local area network. Shaqadiisa u weyn waxaa weeye inuu ku xidho, inuu macnaha connect device, qalabyada isku xidho, weliba in a local area network. Waaya and iyo send data only the specific device. Waa kan hadda sheegayna wey inuu diro datada, inuu diro yuu u dirayaa marka specific device ayuu u dirayaa. Marka qalab khaas ayuu u dirayaa. Marka it is meant for the unlike hub, sida hubka kale maaha. Marka hubka muxuu sameynaya marka? Which send data to all device in the network. Waxa uu dirayay dhammaan waxa device ku xidhan shabakadda ayuu u dirayay macnaha hubku. A switch is a smarter way, waa macnaha waa switchku wuxuu leeyahay waa caqli oo kale uu leeyahay. Marka and send this data, xogta wuxuu ku dirayaa directly, si toos ah, to the right device using, isagoo isticmaalaya, its MAC address. Marka wuxuu isticmaalaa MAC address waxa la yidhahdo. MAC address waxa weeyaan shirkad marka ay computerka macnaha ay abuureyso ama sameynayso, waxay u qoonteysaa MAC address, address gaar ah oo lagu garto. Tusaale, hadda waxaa u baahan tahay in adoo aanaha wax macnaha wax kala haysan inaad labadaada computer ama mobilka iyo computer macnaha labadaada computer aad isku xidho. Siyaabaha iskugu xidhi karto way fara badan yihiin: inaad iskugu xidho Bluetooth, inaad USB adeegsato, waxyaalo fara badan. Marka network la joogo, waxaa keliya ee optionka keliya kuu furan marka aan haysan internet oo kale waxaa MAC addresska. Marka waana sababta isagu u adeegsanay. Marka isagu switchku wuxuu yareeyaa sidoo kale waxyaalihii collisionka ayuu yareynaya, isku dhici ayuu yareynayaa. Haddaynu intaa u gudubno, aynu gudubno waxaa loo yaqaano faa'iidadiisa iyo faa'iido daradiisana waynu tagnaa. Marka haddaynu halkaa markusoo noqono switchka, waxaynu dhahnay waa qalab shabakadeed oo ka shaqeeya heerka macnaha Isku xirka xogta layer 2 ee modelka OSI. OSI waxaa loo soo gaabiyey Open System Interconnection. Waxa uu ka shaqeeyaa sida uu macnaha u kala qaybiyo xogta qalabka kala duwan ee isku xiran isla shabakadda deegaanka oo la yidhahdo LAN. Waayahay, si ka duwan habka oo si aan kala sooc lahayn ugu macnaha gudbinayo xogta dhammaan qalabka shabakadda ku jira, oo habka wuxuu sameynaya wax allaale waxa network ku xidhan hal mar buu macnaha u diraya macnaha shaqada xogta. Switchku marka wuxuu xogta u gudbiyaa keliya qalabka loogu talagalay. Marka qalabkii loogu talagalay unbuu xogta u gudbinayaa, isagoo weliba adeegsanaya waxa loo yaqaano inuu sheegnay la yidhaahdo MAC address. Marka faa'iidooyinkaas waxaa ka mid ah switchka in macnaha uu hagaajiyo waxqabadka shabakadda, sababtoo ah wuxuu keliya xogta u dirayaa qalabka saxda ah. Xogta ma aha in loo dirayo dhammaan qalabka shabakadda. Taasi waxay macnaha u badinaysaa bandwidthka. Dhammaan wax allaale wixii macnaha shabakadda loo diri maayo. Waayahay ardayda saaxiibayaalow, marka waxaan u tegaynaa advantage iyo disadvantage-ka, faa'iidada iyo faa'iida darrada. Haddaynu ku horeyno faa'iidada, waxaa ka mid ah they iyagu increase the available bandwidth of the network. Waxay kordhiyaan ballaadhka la heli karo ee shabakadda. Shabakadda ayay waxay ku sameynayaan bandwidth. Bandwidth ayagana waa u tegi doonaa waxa macnaha laga wadi doono. Waaya, numberka labaad, they help in reducing workload on individual host PC. Waxay caawiyaan in la yareeyo culayska shaqo ee kombiyuutarada ee shaqsiyaadka. Waaya, number kale ku sii xiga switch can be connected directly to workstation. Switchyada waxaa si toos ah loogu xiri karaa kombiyuutarada shaqada oo la yidhahdo workstation. Waaya, disadvantage haddii aan u imaano, faa'iido daradana, waxaa u horeeya they are more expensive compared to network bridges. Haddii anaa la isbarbar dhigo, yacnihii waxay ka qaalisan yihiin waxaa loo yaqaano networka loo yaqaano bridges. Waxay macnaha waxay ka qaalisan yihiin networka la yidhahdo bridgeska marka labadooda la isbarbar dhigayo. Marka network connectivity issues are difficult to be traced through the network switch. Halkan waxaa lagu dhibaatooyinka isku xirka shabakadda way adag tahay in lagu ogaado iyada oo loo marayo switchyada. Waay, ka u dambeeyana waxaa weeye